Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 110/2025. Barnaamijkana waxaan idinku soo gudbin doonaa qodobada kale ah saddexaad, afraad iyo shanaad, iyo nuxurka iyo sidoo kale ujeedooyinka ay gudbinayaan. Waa tan Aase Ciise Jaamac oo qodobadaasi noo akhrida.
Qodobka saddexaad, ujeedooyinka xeerka. Ujeedooyinka xeerka loo sameeyey waa: 1, in la helo xeer waafaqsan shareecada Islaamka oo loo raaco arrimaha rahanka iyo xaraashka. 2, in la helo xeer lagu maamulo arrimaha la xidhiidha rahanka hantida maguurtada iyo guurtada ee baananka, sidoo kalena loo sugo xuquuqda iyo waajibaadka dhinacyada heshiiska rahanka. 3, in la helo xeer lagu sugo kalsoonida deynbixiyaha iyo deynsanaha iyada oo loo marayo nidaamka rahanka hantida maguurtada iyo guurtada. 4, in lagu qeexo shuruudaha heshiisyada rahanka iyo hanaanka xaraashka hantida rahanka si loo ilaaliyo xuquuqaha deynbixiyaha iyo deynsanaha. 5, in la fududeeyo adeegyada ganacsiga iyo deynbixinta ee bangiyada si ay uga qayb qaataan soo jiidashada maalgashiga iyo kor u qaadidda kobaca dhaqaalaha. Qodobka afraad, xadka dabiqidda xeerka. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa nidaamka rahanka hantida maguurtada iyo guurtada iyo hanaanka loo xaraashayo hantida rahman ee loo rahmo bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee ruqsadda ka haysta Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cutubka labaad, shuruudaha dhismaha rahanka. Qodobka shanaad, waajibaadka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 1, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-ad dastuuriya oo ku aasaasan xeer lambar 54/2012 waxa uu soo saari doonaa hagayaal korjeegteyneed oo lagula soconayo nidaamka deynbixineed ee bangiyada gaarka ay bixiyaan. 2, waxaa kale oo uu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siin doonaa talooyin lacag la-aan ah iyo tilmaamo si looga ilaaliyo in qofku iska qaato deyn xad dhaaf ah, hadhowna khatar ku noqon karta inaanu soo celin amaba aanu iska bixin. 3, sanad walba waxa uu soo saari doonaa warbixin sanadeedyo lagu lafagurayo dhaqan deynbixineedka muwaadiniinta ee dalka, iyagoo kaashanaya guddida shareecada ee bangiyada, si loo xaqiijiyo anshaxa suuban ee deynbixinta iyo mideynta nidaamka deynbixinta. 4, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sameynayaa hab toos ah oo online ah oo lagu keydiyo dhammaanba macluumaadka iyo hantiyaha u rahman bangiyada gaarka loo leeyahay si looga hortago in hal hanti lagu rahmo bangiyo kala duwan.
Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed, xeer lambar 110/2025, oo aynu toddobaadka kusoo qaadanay qodobada kale ah saddexaad, afraad iyo shanaad. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.